40 maalin oo keliya ayaa u hartay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wakhtigii loo asteeyey in doorashooyinka dalka uu xukuumaddiisa ay kusoo gabagabayso, taasi oo ahayd in 60 casho gudahood doorashooyinka waddanka guud ahaan lagu soo gabagabeeyo, sida ku cad qodobadii heshiiskii doorashooyinka 27-kii bishii May ay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ku kala saxiixdeen xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Heshiiskii 27-kii bishii May keliya waxaa ka dhaqangalay hal qodob oo ah in dib looga laabto xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasi oo cabasho xoogani ay ka keeneen qaar ka mid ah midowda musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo aan weli soo dhammaystirin xubnahaasi, qaarna weli ay maqan yihiin. Cabashada midowda musharaxiintuna ay weli taagan tahay, iyagoo ka cabanaya in xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ilaa haatan la soo wadaagin xubnaha cusub ee lagu soo bedelay kuwii laga saaray liiskii ay gudbiyeen. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligaani waxaa saaran cadaadis aada u xoogan oo kaga imaanaya waalidiin carruur ay ka maqan yihiin, beesha caalamka iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada kale ah la dagaalanka argagixisada, tababarista ciidamo casri ah iyo bixinta mushaaraadkooda, ayaa xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay u caddeeyeen in Maraykanka uu doonayo in doorashooyinka Soomaaliya aysan dhaafin bisha Agosto. Waxayna Maraykanku Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka codsadeen in xafiiskiisa si deg dega u gudagalo arrimaha doorashooyinka, si kalsoonida caalamka ay u noqoto mid la isku halleyn kara. Dhanka kalena, wakiilada beesha caalamka ayaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay ka codsadeen in doorashooyinka Soomaaliya si deg deg ah uu qabto, iyadoo laga sii ambaqaadayo heshiiskii doorashooyinka 27-kii bishii May 2021 Muqdisho lagu kala saxiixday. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa xukuumadda xilgaarsiinta ka codsaday in dalka xilligaani uu u baahan yahay doorashooyin, iyaga oo ka doonaya in si deg deg ah arrimahaasi u gudagalo. Wakiilada caalamiga ee Soomaaliya ayaa Rooble la wadaagay in habka ay hadda wax u socdaan aanan suuragal ahayn in doorashooyinka Soomaaliya ay xukuumaddiisu kusoo gabagabayso 60-ka cisho ay horey u qabsatay, maadaama saddex meelood meel keliya haatan ay u harsan tahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay dadaal badan ay ku bixin doonto, balse ilaa haatan ay jiraan caqabado waaweyn oo xukuumadda hortaagan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa beesha caalamka waxa uu u sheegay in dadaal badan ay bixiyeen ay ku guulaysteen inay qabtaan qodobo dhowr ah, balse halkii ay doonayeen weli aan gaarsiisnayn. Beesha caalamka ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ka codsadeen in xukuumaddiisu ay u caddayso wakhtiga kama dambaysta ah ee doorashooyinka Soomaaliya lagu soo gebagabeyn karo. Iyadoo taasi laga sii ambaqaadayo ayaa xog aan helnay waxa ay sheegaysaa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir maalmaha soo aadan ay shir ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu noqon doona ee ka qabsoomaya magaalada Kismaayo mid lagaga hadla qodobadii horey loogu heshiiyey, waxyaabihii ka qabsoomay iyo kuwa aan weli si toos aan loo gudagalin, si rasmi ana looga caddeyn doono waqtiga kama dambaysta ah ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya lagu soo gebagabeyn doono. Si kastaba, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga dhursugi doonaa wakhtiga kama dambaysta ee xukuumaddiisu ay soo gabagabayso arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo ay u harsan tahay wakhtigii horey looga heshiiyey 40 maalin.